Waa Cumar Sayid ninkii lalahaa oo sanadkii hore ay dhahayeen diyaaradihii baanu joojinay. Maanta wuxuu yidhi lacagtii 140% Somaliland baa lahayd oo Soomaaliya xoog ku haystoo qaadatay, hawadiina saasaa nalogala wareegay. Waa warka hadda suuqa ku jiro oo ay maanta sheegeen. Waa waxyaabaha ay macnaha eeg dadkan meesha deganay hadday wax u fiirsanayaan habeen ma ay wada joogeen, waa runtay ku qaban lahaayeen qolo kastaba. Beenta ay sheegayaan oo dhowr iyo soddonka loola hortaagan yahay bay iska qaban lahaayeen. Cumar Sayid waa ninkii halkaa lahaa diyaaradahaanu istaajinaynaa. Maanta inuu meel la soo istaago oo yidhaahdo warbadiina hashiina waana laga qaaday, 40% Somaliland baa lahaydoo Muqdishaa haysata oo waxbaba gacanta noo lacagtii dhaqaalihii kasoo gelayay hawadayadaba Soomaaliya xoog ku haysata buu yidhi maanta. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Dadkaasi in badan bay halkaa deganaayeen. Waxa weeye long time baa laga yaabaa in beenta intaa leeg loo sheegayey. Waxna dee kama suurtagalaan beenta intaa la eg oo ila qofka bini'aadanka beenta wuu iska qabtaa. ICAO markii Muqdisho loo soo wareejiyey oo laga soo wareejiyey Nairobi, baa la ogaa inay dowladda Soomaaliya arrimihii oo dhan gacanta ku dhigtay. Muqdisho taawarkeedu ka taagan yahay. Waa sababta keentay ayaantii qoladii Taiwan in loo diido baasaboorradan laga xanimo. Hadday Somaliland awood u leedahay, ma baasaboor qolada u imaanaysaa laga xanimi lahaa? Maya. Laakiin runta uma sheegayaan dadkooda masaakiinta ay halkaa jooga. Arrimahaasna waxaad moodaysaa inay ka gaabsanayaan. Waaya, halkaasaan iyadana dhigay. Kelmad waxaan rabaa inaan ka idhaahdo ilmaadeerayaal. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo ninkii Shiino Culey ahaaye waan arkay oo maanta Ciro la sawiran. Qoladii reer Sheekh Isxaaq oo halkaa deganayd, horta reerkaas waxa weeye weliba faamiligii kuwii hadda xukunka Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisii baan arkay oo aad iyo aad u wadwada. Runtii mid baan idiin sheegaya. Reerkaas horta waa muxubo miidhan, waa dad khiyaaliga isaga nool. Shiino Culey waa wiil yaroo intuu meelahan iska joogo oo isagu wixii uu dantiisa u arko iyo wixii uu is yidhaahdo akoonkaaga waa kugu kala kacayaa buu sameeyaa. Nin dana reerood ka shaqeeya iyo nin siyaasiya iyo nin isinana midna ma ah. Waa nimankaa dhallinyarada oo waxa weeye annaga reer SSC markaanu nahay dee Bakaylaa nala joogay oo Teeraa noo yimi oo Germany baa noo joogay. Maxay hadda naga bedeleen? Ma reer Sheekh Isxaaq bay noo keeneen? Waa maya. Caqligaa idin foorara, caqligu bini'aadanka haddii biyo idinkaga jiraanna waa dhibaatadaasay leedahay. Germany iyo markay ka soo duubayeen Laascaanood oo ay imaanayeen oo Garaad Jaamac madaxa ka dhunkanayeen, soo ma idin arkayn waqtiyadii dagaalka iyo haddeerba markii dhoweyda imaanayeen? Maxay iska bedelay marka? Waayahay, bal idan waxaan qalbi xabxab masaakiina oo qalbigiinu eber yahay inaan idin tusaya. Waxba kala garanay, farihiina ma kala taqaaniin. Waa xaqiiqda wey, waa really. Sababtoo ah maxay ka bedeleen marka arrimihii undergroundka ka jiray? Waxay ka bedeleen ma leh. Annaga keliya waxay soo dhoweynaysaa inay bahashii gooni istaaggiina iyo wixii hadda intaad ka tanaasusheen Soomaaliya ku darsanteenoo bahashii ay idinka waalatay un baanu idin aragnaa. Oo marba meel waagii hore oo dhan nimankii meesha jooga waxyaabahay ku dadaali jireen waxay ahayd dadka isdhexgalka iyo bay dadka ka ilaalin jireen. Haddana meeshii isku furan bay noqotay oo masallihii Soomaaliya dee masallihii hadda dowladda Soomaaliyaba gacanta ku hayso xaalan oo kale u noqday. Wixii Xamar ka soo yimaada iyo wixii sirdoonka Soomaaliya oo dhan baa Hargeysa maanta ku sugan. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Idinka unbaa hadda dhalanteedka ku jira maahaane, bahashii isku furan bay noqotay. Siyaasaddiina cid walba way ka warhaysaa, kuwa beesha caalamka og. Hadday beesha caalamku wax walba ka warhaysona dee arrimihiinay ka jawaabi lahayd oo sidii hore oo waagi hore ay idiin buunbuuni lahayd. Idiinma arkaan hadda. Waxaa idiin arkaan maamul Soomaaliya ka mid oo la dhilgaraynaya oo hadda waxa weeye wixii danihiisa oo dhexdiisa ay ka arkaya. Waa kuwa maanta xildhibaanadii magaalada Muqdisho ay leeyihiin baanu soo xulaynaa reer waqooyigi. Marka tartiib tartiib baa loo soo hoobanayaa, waxba yaan dadka la waalin. Dadkan masaakiinta ee halkan joogana waxa weeye runtaa wakhtiga wuxuu sheegaya. Hadday iyagu wax u sheegi waayaan, wakhtiga iyo waayaha ayaa dadkan wuxuu sheegaya. Waayahay, qof baa wuxuu leeyahay maxaa kaa galay? Waayahay, muurka ii gelinaade. Waayahay, intaas halkaasaan dhigay. Ninkan aad leedihin Shiino Culin waa nin youtubera, ilmaadeeraya, waa wiil yar iska youtubera. Waxa weeye berriba waxa weeye wax kaluu doonuu ku hadlaya. Annaga hadda kuwii nala joogay ee Germany iyo Hargeysay joogaan annagay wax naga sheegaan. Hadda waa kuwii shalay nala joogay. Horta ma aragteen idinku inay dad waa bal dadku waxaan tusayaa waxaan inay waxaan waa youtuber iyo Facebook le miyaa la aaminaa? Kuwaas annaga hadda dawdoona waxa doona laga sheega. Kuwii shalay nala joogay baa wax kale hadda noqday oo qolooyin kale la joogay. Absolute, dadka meesha kusoo hadhay waa dadkii qadiyadan aaminsanaa, dadka ilaashanaya oo u dagaalamaya waa dadkii lahaayoo hadda jooga. Laakiin wixii youtuber ahaa iyo wixii views ku raadsanayayba way iska tageen, xaafadahoodii bay ku kala noqdeen, ma joogaan.
Jarmali halkan waa nala joogay oo waatuu lahaa Faysal Cabdiboonaan waa dembiile magaalada Laascaanood uu ka lahaa. Haddana Hargeysuu jooga, SSC buu hadda wax ka soo sheega. Markuu deegaankiisa ku noqday buu wax naga soo sheega, laakiin markuu halkan joogay saasuu u raxlaynay. Marka anigu hadda uma arko wax weyn. Reesha Isxaaq halkaa joogana waa niman iska muxuboonaya, siyaasaddii baa ka wareertay oo iyagu hadda wax allaale meel ay qabsadaan bay la'yihiin. Meel ay qabsadaan baashi baa ka wareertay, siyaasaddii baa ka kharimatay. Waa kuwa naf waxay ka raadinayaan Kaanu iyo Shiino Cule iyo dadkaasi hadda aqoonsigoodii halkaasu hadda galay. Aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin anigu waxa weeye waxba kusii tiigaali lamaaya dadka masaakiinta halkaa iska jooga. Siyaasaddii iyo arrimihii oo dhanna waa lagaga adkaaday xaqiiqda markaan idiin sheego. Taasaa keentay inay hadda meelahaasoo dhan ku soo wareegaan, sababtoo ah dee nimanka joogay Gacan Libaax ka yimina waa niman Soomaaliya markii horeba u dhuundaloolay oo waad arkaysaa huwantii gudaha iyo huwantii dibadda isu timay, halkaasaa lagu heshiiyey, waad arkaysaa, waad arkaysaa. Marka arrimo badan oo culus baa socda. Waayah, Shiino Culeyna Warsangelina ma keeni karo, Suldana Warsangelina waxba kama gelin. Beel halkaa degan oo danteeda iyadu wixii ay ka dharagto mustaqbalkeeda taariikhdeeda fog ka dhex eegaysana halkaa unbay ma garanaysaa ay imaanaysa. Intaas halkaasaan geli. Waaya, laakiin iyagu waxaa laga yaabaa inay wax badan ka dhex eegayaan oo leeyihiin waa iska wixii ay shubi jireen markii hore akhrin jireen oo dhihi jireen Warsangeli. Waagii hore waxay dhihi jireen, hadda mar waxay yidhahdeen Warsangeli Ceergaa waxa kama dego, mar waxay yidhaahdeen Baran buu joogaa. Haddeer kuwaa waxay lahaayeen Warsangeli Ceergaaba iyo Sanaag iyo waxba kumale. Mar waxay leeyihiin iyagaa ugu badan, mar waxay leeyihiin waxba kumale oo Baran bay joogaan. Bal waxaan waalida ah ee maskaxdu ka foorarto ee waxaan ay akhriyayaan hadalkoodo dhan baa iska imaananaya. Haddana iyagaa wax baryaya, haddana iyagaa le imaada. Bal deegaan aanan lahayn see noogu yeedhi karaan? Bal inay dadkani waalan yihiin. War Ceergaaba haddaanan lahayn maxaad noogu yeedhanaysaan ilmaada rey? Maxaad nabadan u raadraadinaysaa u dedayeysaan? Bal dadkani inay waalan yihiin, dadkan haddayba dadkani aynan lahayn maxaad meesha ugu keenaysaan? Soo arrin ma aha ilmaada rey, ile hadalku runtiisa loogu tagaay. Harti haddaanu magaalada waxba ku lahayn maxaad ugu yeedhanaysaan? Soo ma idin odhan annaga magaalada leh? Waa hadalku waa sidaa yaa ila idinku bal idinku kala saara inaad tirahdaan magaalada annagaa iskale. Haddaad tirahdaan annagaa iskale, cidna ha u yeedhan in magaaladiina haysta. Anugu taasaan idin leeyahay. Haddaad leedihiin waa nalala leeyahayne, sida ragga usoo fadhiista oo dadka sida la gartama. Hadal caato waaliid labadaa wax ka dhexeeya in maadeerayaal male. Anigu saasaan idin dhihi lahaa, waayo inaad iska hor timaadaan oo khiyaali iyo been iyo balaayo shubtaan wax macnaa idiin samayn mayso. Waa sidaa, magaalada haddaad leedihiin idinkaa leh, cidna ha u yeedhanina, Suldaan Warsangelina ha u yeedhinina, kuwa Dhulbahantana waxa kala hadlinina, kuwa Majeerteene Gahaylana waxba u sheeginina, kuwa Ogaadeenka jooga deganna waxba kala had. Idinku idinkaa iska leh, xaqiiq wey. Hadda kuwaa waxay ahaayeen Baran bay joogaan, waa kan Warsangeli Baranba maanta duleedka Ceerigaabo meel u dhow baa Puntland waxay ka dhiganaysa kastan ka dhiganaysa. Sanaag oo dhan hadda waxa weeye anaguna qayb baanu haysanaa, iyaguna Puntlandna qayb bay haysataa. Intaa yaroo magaalada banaankeeda ah weeye hadda inta laysku hayo. Iyagu waxay isleeyihiin magaalada banaankeeda ka difaaca, laakiin intaa yarta ana afkaa lagu soo qaadanaya. Maalin dhow waxaad arkaysaan sidii Gooja Cadde meelay mareen baad garan waaysa. Markaasay waxay kala garan waayaan meel laga jiro iyo meel kale oo ay qararac dhihi doonaan waana la sixiray waxoodii shubayaan. Cagtaanu u dhigaynaa, arrimaanu wadanaa, qorshayaal baa jira. Hawshaa annagu hadda Ceerigaabo reer SSC haddaanu nahay, warneew hadda runtaan idiin sheegay, reer SSC magaaladaasi magaala Harti degan yahay. Hartigaasu waxa weeye, waayo inagu haddaynu meesha keligeen qabsanno oo aadno oo qabsanno, Warsangeliga iyo Hartiga halkaa nala degani meeshan maamulka laga samaynaya dee qayb bay ku leeyihiin. Inaga magaalo aynu gaar u leenahay, waxaynu inagu gaar u degan reer ahaan hadda inaga gaar uma lihin meesha ee waa laynala leeyahay. Hartigaas halkaa jooga iyo Daaroodka nimankaa Ogaadeen ayaa magaalada inala leh. Dagaalna ka fursan mayso, waa loo tala badsanayaa wallaahi inay ka fursan. Annagu waxaan idiin sheegaynaa, halkan iga dhegaysta, waa xaqiiq wey. Xaqiiq baan rabaa inaan idiin sheego, xaqiiq baan idiin sheegaya. Warkayaga oo xaqiiqda ah oo koombe ku jira ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Habar Yoonis iyaga mid baa u dana. Waxaan ay nabadda u raadinayaan waa reerkooda.
Muuse Ismaaciilka halkaa degan ayay isleeyihin yaa dab la gelin, wax kale uma habiye deglaa. Waxa ay maxaabiista usii daynayaan oo marba meel u ordayaan Habar Jeclo maaha, dan iyo heella Habar Jeclo kama, Habar Jeclo waxba kama gelin haddii gubanaysa iyo haddii kaleba. Mayla socotaan? Iyagu waxay u raadinayaan qoladan Sanaag ilaa iyo Shidan ilaa iyo Bahasheer la degani, dabka iyaga unbuu gaadhayaayoo deegaanka hadhow waa gubanaya. Berrina Cabdiraxmaan Ciro meesha markuu ka cararo oo niman kale ay yimaadaan, dee siyaasaddii meesha way ka tegaysaa, dagaalku weliguu iska sii socon doonaa, saamayn weyn bay ku yeelanayaan. Barigana iyagaa la degan. Siyaasaddan guracan ay hadda ku dhaqmayaan way ka baqayaanoo waxay isleeyihin godob ha atarsanina, hadhow waxaa laga yaaba reerahani inay tan waqooyigu wax badan idinka suurtogeli waayaan, hadhow sidiini 34 sano aad hawada ka maqnaataan. Markaan ma rabaan inay wax badan isku furaan. Xaqiiqda aan idiin sheegaya taasaa keenaya niman gadaal ka baqayo weeyo, waxaanay hadda nabada u dardayayaan wey. Anigu hadda iyaga haddaan ahay, de caqliga ay ku shaqaynayaan waan arkaa, ma garateen? Marka mid baan idiin sheegayaa, Ceergaabo nabad noqon mayso, annaguna nabad ku tegi mayno. Nabadan hadda ay ka sheekeynaya uma socon. Annagu Ceergaabo halkaas xabad waxaan ahayn ku imaan mayno. Ciddii tegaysa oo Daarooda iyo Hartiya nooma taallo. Halkaa ma maqlaysaan? Kufurtu bilaahi oo wallaahi 110 sanana ha gaadhay inaanan intaanu meeshaa ku soo noqonno aanan nimankaa wajahadaysa siinayn. Ciddii ku noqonaysa Harti ah iyo ciddii tegaysa iyagay u taallaa. Annagu shaqada iyadaanu qabsanayna. Waa warkaasi waa cadyahay, soo maa? Hadalkaasi waa cadyahay, ilmaada reer. Halkaasaanu ka joogaynaa sida ragga ah, ama magaaladaasi saasay nooga maqnaanaysaa ama sida ragga xabad baanu ku tegaynaa. Shaqadeediina waanu haysanaa. Hartiga halkaa degana go'aankaa waa nagu raacsan yahay. Intaa ka horraysa soo maaha, nimanku ha iska sii dabaaldegeen, waxoodii ha shubeen, waxa weeye ha yidhaahdeen war shalayba Gooja Cadday halkaa joogeenoo waxay lahaayeen Soomaaliyaanu awoodda ugu leenahay joogna. Har cad bay ka soo dareereen wixii haysteen. Maanta kaariyaasha la diiyay annagaa haysana maanta. Yaa waxaanu rabnaa arrimo siyaasadeed oo waaweyn baa meesha ka jira. Siyaasado yaryar baanu rabnaa inaanu xalino. Siyaasadahaas markay dhammaadaanna meeshaa lama sii wada joogi doono. Wallaan la isugu dhex jira. Bahashaa kala miiranto horta, waa inay bahashu kala miirantaa. Waa la isku dhex jiraaye ha kala miiranto. Annagu intay kala miirmaysaanu halkaa ka taagnaanayn. Warka iyagu waa sidaa, go'aanka iyaguna waa sidaa. Meeshaasna xabad waxaan ahayn kuma imaanayna. Annagu sida iyada nabadna ma qaadanayno, mana imaanayno. Oo waxa weeye intii naloo yimaado nala dhihi maayo kaalaya. No, hadday nimankaasi ogol yihiin inta yada inaanu goosanno, calankayaga ka taagano, waanu ogolnahay. Inta kalena, haddii kalena kuwa ku noqdana, annagaa duleedka magaalada joogno, annagaa dadka xabad la dhacayna. Bal ha tago ninka Hartiyo tegi kara Ceerigaaba, ha aado, ha aado. Cidda la qaqabsanaya waa iyaga. Annagu markaanu annaga nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Marteer markaan isa soo raacno oo kuwo badan layno oo Muuse Ismaaciila, iyagaa guryahooda loogu tegi doonaa. Waxba nagama gelin. Ha ku noqdeen, car ha ku noqdeen, waa kuwaas cidda ku noqotay inoota. Warkaasi waa sidaa. Inaad anagu halkaasaanu ka taagnaanay magaaladaas nimankaas, ama waan ku kala calaf qaadaynaa, qorshaheediina waanu wadnaa, siyaasadeediina waanu wadnaa, laakiinse meeshaa nabad waayo. Qofku hadduu dhulka isa siiyo, ilmaadeerayaa lagama garhero. Wixii siyaasada waa laga heshiin karaa, laakiin hadduu yidhaahdo meesha anaa iskale, xininyahaaga inaad fuushid weeye. Waryaa, shalay Habar Jeclo way soo orday oo Buqdharkayn bay dhisata, iyadoo la wada arkayo oo yidhaahdeen annagaa iskale. Hadda 5 sano, 10 sano, 5 sano ka hor bay intay yimaadeen bay wax ka aasaasteen. Maantana waddaday martay sooma arkaan? Bal iyagu haddii ay hayn karaan ha hayeen. Nabadda ay raadinayaan maxay tahay? War waad joogtaan magaalada, haysta, idinkaa iskale, annagaa idin leh. Cidna idinku annagu haddaan xiniyaha iyaga idinku imaan weynin, qaata laba guura, cidna waxa weydiinina. Waraad baan idin salaamayaa niyo waqti baanan hayna, ilmaadeeraya. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaya, laan dheerayaa anagu, laakiin go'aanka iyagu waa sidaa, inaad waa sidaa. Salaamu calaykum, nabaday, khayr baan idin rajeynaya.